Dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiina rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saas rabtaan dhahay, adinka dowladka ah. Wasalaam.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay dood dadweyne uga qaybgelayay Muqdisho ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ku saabsanaa dhulalka laga barakiciyey dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa sharciga iyo dukumentiyada saxda ah ay u haystaan dadweynuhu balse lagu ballaarsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay shacabka in aan la aqbalayn in qof muwaadin ah uu dhul si sharciga u leeyahay la qaato, balse dowladdu ay xaq u leedahay in ay dhulalkeeda qaadato. Waxa uu dadka ugu baaqay in ay sharciga ka dacweeyaan haddii dhulalkooda si aan sharci ahayn loogu darsaday kuwa dowladda ee dadka laga saarayo.
Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay-aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonaya. Maxkamadaheenna waad ogtihiin, sumcad bay leeyihiin, hadda waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay, dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. Dee qof dembiile aan si loola dhaqmaa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhinaca kale ka hadlayay khilaafka xukuumaddiisa kala dhexeeya labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in ay tabashadoodu tahay mid ku salaysan damaaci siyaasadeed, isagana aysan wax saameyna ku yeelan xafiiskiisa.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan marayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamuladaad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa.
Dooda ra-iisul wasaaruhu uu ku casuunaa oo su-aalo badan lagu weydiinayay ayaa ka baxaysay telefishinada madaxa bannaan oo Shabeelle uu ugu horeeyo, iyadoo ay dabcan ka muuqatay su-aalaha ra-iisul wasaaraha in aysan dhammaystirnayn marka dabcan laga hadlayo kuwa dhulalka oo noqday aafo shacabka reer Muqdisho lagu ibtileeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.